Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo cashuur ku soo rogtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso, yaa arrintan oo mar kale cirka kusii shareeraysa dagaalka maamulada Somaliland iyo Puntland ay kula jiraan sharciyada dowladda ay soo rogayso. Abiy Axmed oo si weyn u bahdilay Axmed Madoobe, kulan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay ku yeelan lahaayeen Addis Ababa oo fashilmay, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u hiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya oo laga cabsi qabo inay soo cusboonaysiiso dacwaddeedii badda kadib ku guulaysigeedii kursi ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Digniin culus oo laga soo saaray in doorashada gobolka Banaadir dagaal iyo burbur ay horseedo, iyo su'aalo adagoo dul hoganaya sida looga heshiin doono kuraasta gobolka. Iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska ay wadagaleen Congo DRC iyo jabhadda M23. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa canshuur waxay ku soo rogtay dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera iyo guud ahaan dekedaha kale ee waddanka, waxaana arrintan ay uga sii daraysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamuladan ee salka ku haya sharciyadda dowladdu ay soo rogayso. Dowladda federaalka ayaa hirgelisay nidaam la mida e visa oo dhinaca badda ku aadan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin adagoo lagu xakamaynayo waxyaabaha soo gelaya dalka iyo sidoo kale in dhammaan badeecadaha soo gelaya waddanka canshuurtiisu ay u soo xarooto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wareegto soo baxday 30-kii bishii 10aad 2025-kii ayaa dhaqan gelinaysa nidaam la mid ah e visa, kaasi oo la yidhaahdo ECTN, oo laga soo gaabiyey Electronic Cargo Tracking Number. Ujeeddaduna waa in la cashuuro dhammaan badeecadaha dekedda magaalada Berbera ka soo gelaya iyo sidoo kale kuwa dhoofaya, si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu soo xaroodaan canshuuro fara badan oo dekedaha waddanka oo dhan ka imaanaya. Wareegtadan waxaa loo qeybiyey dhammaan wakiilada shirkadaha maraakiibta iyo kuwa waxdhoofiya ee dalka dibaddiisa waxgeeya, waxaana ku qoran hanjabaad adagoo ah in ciqaab adag la marsiin doono markabkii shisheeye iyo shirkaddii xamuul ee aan qaabilin amaba aan u hoggaansamin awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sharcigan, isla markaana dhammaan waxyaabaha ay dhoofinayaan amaba dalka ay soo gelinayaan aan xogtooda soo gudbin. Ciqaabtaasi waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu ganaaxi doono in xamuulka laga xayiro iyo in la joojiyo amaba laga laalo ruqsadda ay ku yimaadaan waddanka, dekedaha Soomaaliyana ay wax uga dhoofiyaan amaba wax ay uga soo dejiyaan. Si loo dardargeliyo qorshahan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dirtay wafdi ay ka mid yihiin Maxamed Cali Nuur Amerika, maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo tegaya magaalada London 21-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar 2025-ka, si ay nidaamkanu la wadaagaan hay-adda International Maritime Organization oo Qaramada Midoobey u qaabilsan ammaanka badda. Arrintan ayaa caqabadda kusii kordhin karta Somaliland iyo Puntland oo labadaba dagaal siyaasadeed adag xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna si cad ugu sheegay inaysan la macaamili doonin dowladda dhexe, islamarkaana ay joojiyeen wada shaqaynta. Sidoo kale labadan dhinac waxaa gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen u hoggaansanaanta nidaamka e visa ee dalku uu qaatay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku soo rogtay dhammaan dadka wata baasaboorada ajnabiga inay dalka ku soo galaan fiisaha elektroniga ee habka onlineka lagu dalbanayo, lacagtiisuna ay u dhacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. E visa Somaliland caqabad weyn ayuu ku abuuray, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada ka jira deegaanada Somaliland ay ku qasbanaadeen markay dib ugu soo laabanayeen magaalada Hargeysa in e visa ay soo dalbadaan, waxaana shakhsiyaadka arrintaas ay ku dhacday ku jira guddoomiyaha xisbiga ka ah iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, oo labadaba lagu qasbay in si ay u tagaan magaalada Hargeysa e visa ay dalbadaan, lacag $64na ay ku shubaan akoonada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaladhaan culus ayaa arrintan ka keentay Somaliland, waxaana dagaal adag ay u gashay sida iskaga dulqaadi lahayd, inkastoo hadda xaajada ay ka fududaysay jabsashada ku timid nidaamkan iyo in xogihii dhammaan dadkii soo dalbaday ee e visa bannaanka la keenay. Hadda dowladda federaalka waxay ku howlan tahay in e visa iyo amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kale waxaa dowladda ay dhaqan gelinaysaa nidaamkan kale ee ECTN la yidhaahdo, kaasi oo lagu xakamaynayo dhammaanba waxyaabaha dalka ka soo gala dhinaca badda. Waxaa sidoo kale tani u ogolaanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalo fara badan inay ka samayso dekedaha waddanka oo dhan oo Berbera iyo Boosaaso ay ugu shaqo badan yihiin.
Dekedahan waxaa horey canshuurtooda u isticmaali jiray Somaliland iyo Puntland, mana jirin wax ka soo gaari jiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana qaar ka mid a ilaha ugu waaweyn ee labadan dhinac ay ku tiirsan yihiin. Haddase waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejinayso qorshe gebi ahaanba maamulkooda lagu hoos keenayo Villa Soomaaliya, islamarkaana gacanta dowlad goboleedyada looga saarayo dekedaha waddanka oo dhan. Lama oga Somaliland arrintan siday u aqbali doonto. Waxaase hadda soo baxaya in durba xukuumadda Hargeysa oo xogtan heshay dagaal siyaasadeed adag ay qaadayso, islamarkaana ay dhinacyo badan u kaashanayso sida uga hortegi lahayd hirgelinta qorshahan oo gebi ahaanba cunaqabateyn ku noqon doona Somaliland, maadaama ilo dhaqaale oo kale oo ay ku tiirsan tahay aysan jirin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa horey ugu dhawaaqay inay Somaliland qaadayso tillaabooyin gebi ahaanba aan loo dul saaraynin go'aamada ay qaadato Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu marar badan ku celiyey in si ay uga hoos baxaan shuruucda adag ee ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga gelinayaan sidii aqoonsi ay uga heli lahaayeen dowladaha caalamka. Disembar ayuuna sheegay in dowlado badan ay u ballan qaadeen Somaliland aqoonsi rasmi inay siin doonaan, inkastoo aan la ogeyn sida arrintaas ay ku hirgeli karto, maadaama dhammaan shuruucda caalamiga ah ay lugaha ka xirayaan dowladihii ictiraafka siin lahaa xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolkuna ay daabacayso, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhabarjabin xooggan kala kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu si weyn ugu hiliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo waxay tibaaxayaan inuu fashilmay kulan Addis Ababa ay qorsheynayeen inay ku yeeshaan Siciid Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe si ay go'aan adag uga qaataan arrimaha siyaasadda ee waddanka. Kulankaasna waxaa gebi ahaan ballaashay dowladda Itoobiya oo fulinaysa heshiisyo hoose ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha qaar waxay tilmaameen in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qorsheynaya inuu tago magaalada Addis Ababa loo diiday in halkaas ay isku arkaan labada hogaamiye uu la ballansanaa ee Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Taasina waxay sababtay in safarkoodii Addis Ababa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u wareejiyaan dhinaca magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinaca kale Cabdiraxmaan Cirona uu baajiyey socdaalkii uu uga bixi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in hoos loo dhigo wax kasta oo qarxin kara mar kale xiise siyaasadeed oo ka dhex tolata dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Addis Ababa ay u aragto faa'iido badan inay ku qabto gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay fahamsan tahay jabkii siyaasadeed oo xoogganaa ee ka soo gaaray dagaalkii salka ku hayey in ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo MOU-gii sharci darrada ee Somaliland ay la gashay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xiriirkooda aad u xooggan yahay, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay godob siyaasadeed uga gashay xiriirka dowladda Itoobiya dhinaca dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea oo labaduba si adag isku garab taagay xilliga Addis Ababa heshiiska MOU-ga ah ee sharci darrada ay la gashay Muuse Biixi. Waxaana labadan dowladood si aan gambasho lahayn ay uga hor yimaadeen qorshaha Itoobiya, iyagoo xitaa ballan qaaday in haddii duulaan ciidan ay ku soo qaado dowladda Itoobiya ay garab siin doonaan dowladda Soomaaliya. Masar oo kale waxay u ballan qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gudaha dalka keenayaan ciidamo adag oo ka difaaca dowladda Itoobiya. Xitaa waxay Masar ogolaatay in ciidamadaas xuduudka la xijiyo si ay iyagu iskugu dhigaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Itoobiya, gaashaanna ay ugu noqdaan waddanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Masar aaminsan tahay in sidaa ay ugu hiilisay aysan ugu abaalgudin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu la galay dowladda Itoobiya, sidoo kalena uu ka qayb galay biyo xireenka webiga Niil Itoobiya ay ka samaysatay xarig jirkiisii, arrintaas oo si weyn la sheegay Cabdifataax Alsiisi in uga carooday. Dhinaca kale, labada dowladood ee Masar iyo Eritrea ayaa qorsheynaya inay samaystaan isbahaysi gaar ah, meeshana laga tuuro Soomaaliya isbahaysigii ay kula jireen ee saddex geesoodka ahaa, kaasi oo markii horeba loo dhisay in Itoobiya lagula dagaalamo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda aaminaad badan kuma qabtay dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in Addis Ababa xilli kasta ay soo kala wareegi karto, islamarkaana ay dib u soo nooleyn karto MOU-gii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay kula jirtay. Hadda waxaa dowladda Itoobiya xoog badan ay gelinaysaa siday u goosan lahayd dekedda Casab, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo taliyaha guud ee ciidamada waddankaas uu ku jiro si cad ay u sheegeen inay qasab tahay inay la soo laabtaan dekedda Casab ee dalka Eritreya. Eritreya dhinaceeda dagaal culus ayay u diyaar garowday, waxaana la sheegay in ay sidoo kale kaashanayso dowladda Masar qayb ay ka tahay oo ciidamo fara badan u ballan qaaday hub culus dowladda Eritreya si ay iskaga difaacaan weerarada xukuumadda Abiy Axmed ay qorsheynayso, kuwaas oo halis weyn yeelan karaa. Dagaalo ka dhex qarxa labada waddan ayaa xilligan u sahlanayn dhankeeda. Dagaalo ka dhex qarxa labada waddan ayaa xilligan u sahlanayn dhankeeda dowladda Itoobiya, maadaama kacdoonna iyo dagaallo culus oo gudaha ay wajahayso. TPLF ayaana xilligan si weyn weeraro u bilaabay, iyadoo Itoobiya u aragto Inay gadaal ka riixayso amaba colaadooda dowladda Eritrea ay hurinayso, maadaama xisbigaasi isbahaysi uu kula jiro madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki, islamarkaana ay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa dhammaan qorshayaasha duulaana Itoobiya gudaheeda uga imaan karaa. Sidoo kale qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa si weyn waxay usii xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Waddankaasna wuxuu u muuqdaa mid cagta saare waddada burburka, isagoo soo haya mid lamida waddada ay ku burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa cabsi xooggan waxaa laga muujinayaa inay dib u soo nooleyso dacwaddii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay u xukuntay Soomaaliya, kadib markii looga adkaaday dowladda Kenya sheegashadeeda gardarrada ahayd ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Kenya hadda waxay ku guulaysatay mid ka mid ah kursiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, gaar ahaan kursiga uu ku fadhiyey garsoorihii hore ee Soomaaliyeed. Waxaana hadda soo baxaya guux xooggan oo ku aadan in xukuumadda Nairobi ay rabto inay ka faa'iidaysato fursaddan ayna dib u furto arrinta dacwadda ee maxkamadda horey xukunka ay uga gaartay amaba go'aanka ay uga gaartay. Dowladda Kenya ayaa rabta inay ballaarsato biyaheeda, gaar ahaan ay gudaha u soo gasho Soomaaliya. Si gooni ah waxaa la sheegay inay u doonayso ciyaalo shidaal oo ku yaala gudaha Soomaaliya amaba gudaha biyaha Soomaaliya, arrintaas oo si weyn dowladda federaalku dhankeeda ay uga dagaalantay. Villa Soomaaliya oo dhankeeda xogahan sii haysa ayaa la sheegay diyaargarow xooggan inay ku jirto, waxaana xukuumadda Nairobi la eegayaa tillaabooyinka ay qaado, iyadoo suurtagal ay tahay in haddii Nairobi mar kale ay soo cusboonaysiiso dooda ku aadan biyaha Soomaaliya, in xiisad adag oo dagaal oo dhinaca diblomaasiyadda ah labada waddan ay ka dhex tafato. Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda ah laba waddan oo xaaladoodu aad aysan iskugu dheerayn amaba xiriirkooda aad uusan u xoogganayn, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aad uga carootay dhowr tillaabo oo xukuumadda madaxweyne William Ruto ay qaaday. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ah inay martigelisay dowladda Kenya ciidamadii daacaddu ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee laga ceeriyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo hadda ku sugan gudaha Mandheera. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa Kenya u ogolaatay in xeryo lagu tababaray ciidamada daacadda u ah uu ka samaysto gudaha Mandheera, halkaas oo lagu carbiyo cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena uu rabo inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii arrintu gacanka hadal ay huri weyso, maadaama uu ku adkaysanayo inuu sii joogo hogaaminta dowlad goboleedkaas. Khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli wax xal ah loo la'yahay. Arrinta labaad ee dowladda federaalku ay uga caraysan tahay dowladda Kenya waa inay martigeliso shirarka ugu culus ee mucaaradka, Nairobina mar kale ay noqotay xarunta saldhigga u ah siyaasiyiinta mucaaradka ee laga soo abaabulo mawjadaha la rabo in lagu fashilayo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey labada madaxweyne ayaa uga wada hadlay in la yareeyo shirarka lagu qabanayo magaalada Nairobi. Dowladda federaalku waxay soo rogtay inaan wax shir ah oo masiirka waddanka go'aan looga gaarayo lagu qaban karin dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa madaxweyne William Ruto madaxweyne Xasan Sheekh uu kula ballamay in shirarka mucaaradka laga wareejin doono caasimadda dalka Kenya. Hase yeeshee ballantaas oo ay ka baxday xukuumadda Nairobi, waxaana saldhig ay u noqotay caasimadda dalka Kenya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo Nairobi lagu soo dhisay ururo iyo sidoo kale isbahaysiyo ballaaran oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dagaalamo loo diyaariyey. Labadaas qorshaba waa mid si weyn ay uga disan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aynu u aragto in gardarro uu ku yahay, islamarkaana xukuumadda Nairobi ay hoos ugu dhigayso xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya. Sababahaas dartood waxaa suurtagala in dowladda federaalka ee Soomaaliya si deg deg ay uga jawaabto tillaabo kasta oo dowladda Kenya ay u soo qaado biyaha Soomaaliya. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Cabsi xooggan ayaa ka taagan doorashada gobolka Banaadir ee dhowaan bilaabanaysa, waxaana su'aalo weli aan laga jawaabin oo halistooda wata ay dul hoganayaan sida loo kala maarayn doono qaybsiga kuraasta gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in gacanka hadal iyo burbur ay horseedaan doorashooyinkaas qof iyo codkaa ee dowladda federaalku ay qabanayso oo lagu tilmaamay inay badankoodu qorshe la'aan yihiin. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar oo si weyn ula socda arrimaha gobolka Banaadir ayaa qoraal uu soo saaray si faahfaahsan arrintan uga hadlay, waxaana qoraalkiisu uu ku yidhi: madaxda gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisu waxay ku yimaadeen oo hadda ay ku joogaan magacaabis sidii kuwii ka horreeyey. Inta magaalada degani way aqbalsan yihiin joogitaankooda, inta ku qanacsan iyo inta kale waxaan ku wada haysanaa xasilooni. Haddii la yidhaahdo sida hadda gobolkuu yahay aan uga guurno maamul ku yimaada doorasho qof iyo coda, waa talo wanaagsan, laakiin waa wax aan sahlanayn. Inta aan garto weligay ma arag Muqdisho oo dooranaysa golaheeda deegaanka iyo dabcan kadib duqa magaalada, mana yeri. Haddii dhankaas loo qaado waa tillaabo horumar ah, waase in la xaqiijiyo in ay horseedo aqbalaad, xasilooni iyo adeeg ka sii wanaagsan inta hadda aynu haysanno.
Inta kale marka laga istaago maqaamka caasimadda oo maqan, madaxda xilka loo dooranayo oo aan weli la aqoonsan awoodahooda, iyo iyadoo aan laga wada hadlin amaba aan iraahda aan la shaacin in ay ku salaysnaan doonto saami qaybsiyo in kale, intaba waxaa ka imaan kara caqabado. Mid kasta waa laga gaashaaman karaa haddii la yaqiinsado muhiimadda, lagana fakero, sidoo kalena la gaaro xal ka hor inta doorashada aan la aadin. Waxaan rajaynaynaa hogaamiyaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo lagu daray madaxda fulinta iyo mudanayaasha labada aqalba inay arrintan faryasuuliyaan, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo caqabad keeni kara oo doorashadan ka dhalan karaa, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Yuusuf Garaad Cumar. Si kastaba, Ambasador Yuusuf Garaad ayaa muujinaya cabsi xooggan oo ku aadan doorashooyinka gobolka Banaadir iyo saameynta ka dhalan karta, waxaana si weyn uga digayaa in arrintan halis xooggan ay horseedi karto haddii aan miyir degan lagu gelin, islamarkaana ka hor inta doorashada aan la qabanin aan la dejin maqaamka magaalada, awoodda qofka xilka imaanaya iyo sidoo kale waxyaabaha masiiriga intaba. Ugu dambayntiina, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay saxiixa heshiiska Dooxa Brace ee u dhexeeya dowladaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo isbahaysiga webiga Kongo ee 23 Marso Movement la yidhaahdo. Tilaabadan waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inay tixgelinayso horumar iyo sidoo kale hiigsi waara oo waddankaasi uu gaaro. Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka hagar la'aanta ah ee dowladda Dooxa ee fududaynta jidkan, maadaama diblomaasiyadda joogtada ah ay ka qayb qaadanayso samaynta cimilo iyo sidoo kale waxqabad waxtar leh, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Waxaa sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku ammaantay dowladda Dooxa iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada Kongo iyo guddiga Midowda Afrika oo lagu daray Maraykanku qayb ay ka yihiin dadaaladooda xooggan ee nabadeynta gobolka ay gelinayaan. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay nabad waarto oo gobolka ka hirgasha ay keenayso xasilooni, isku duubni, waxwada qabsi, horumar ballaaran iyo inay Afrika noqoto mid ka mid ah dhinacyada ugu horreeya caalamka, islamarkaana wax soo saarkeeda, ka faa'iideynta kheyraadkeeda iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga maskaxda jiilalka cusub ee qaaraddu ay yihiin mid xilligan si weyn loogu baahan yahay. Guud ahaan inta kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.